Barnaamijkan, walaal, waxaa la yidhaahdaa Hoyga Maansada Soomaaliyeed. Waa bar loogu talagalay in lagu ururiyo laguna kaydiyo maansooyinka Soomaaliyeed, waana bar ay ku soo bandhigi karaan dhalinyarada cusub ee maansooyinka imanka samaysa, kuwii horena lagu kaydin karo.
Sidee loo soo abalgaraynayaa si loo ogaado waxa kan faa'iidada ay leeyihiin?
Barnaamijkani wuxuu imika waa website, waa meel online ah, laakiin hadhow tole waxay noqonaysaa, waxaa la qaban doonaa barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in mataqaana lagu guuleysto maansooyin lasoo bandhigo oo tartamo ay ka dhici doonaan ayay noqonaysaa. Marka anna waxaan ku taageerayaa fikirkan cusub ee lala yimid. Barnaamijkana waxaa inta badan aan jecelnahay dadka maansooyinka Soomaaliyeed xiiseeya, kuwii hore iyo kuwa cusubba, inay nagala soo qayb galaan, soo buuqdaan barta bulshada la yidhaahdo maansada hoygamaansada.com.
Waa gartay, mudane, maansooyinka la doonayo in loo qayb qaato waa imise nooc?
Waa gabay, waa geeraar, waa mataqaanaa murti iyo madadaalo, adigu wax ku saabsan maansooyinka Soomaali lagu yaqaanay. Xagga dumarka hadday rabaan inay maansooyin soo bandhigaan, inamada hadday rabaan inay maansooyin ama gabayo soo qoraan, kulli waa meel ay maansooyinka kusoo bandhigi doonaan. Hadhow toolana tartamo ay ka dhici doonto, oo tartamadaas marka waxaa qabanqaabayaal ka ahaan doona dad aada loo yaqaano oo maansooyinka Soomaaliyeed ku xil dheer, sida Idaajo oo kale, Abwaanguure iyo abwaanad Caashaluun Xaawa, iyaduna Xamar joogta. Marka dad badan, informationka badankiisa waxaa laga heli karaa website-ka aan sidan hore kuugu sheegay, hoygamaansada.com.
Suugaanta noocaas oo kalea marka maxaa looga hadlayaa? Mase wixii la doono looga hadlayaa, mase waa ay xadidanta, waxaa leeyahay noocaas noocaas looga hadlayaa?
Waxaa jira tartanada way kala duwanaan doonaan. Waxaa laga yaabaa in la go'aansado oo la yidhaahdo bisha soo socoto kale waxaa laga hadlayaa arrimaha mataqaanaa dhalinyarada ku saabsan oo kale, ama deegaanka oo kale, sida dhirta oo kale, ama mataqaanaa marka horkood barnaamijyo loogu talagalay hablaha oo qorsheynaya dumarka iyo barnaamijyadooda. Marka kuwaas inay way kala duwanaan doonaan, laakiin Hoyga Maansadu wuxuu sal u yahay maansooyinka Soomaaliyeed, waxay doonaan ha noqdaan, way soo dhaweyn doonaan insha Allah.
Waa gartay. Marka dadka ka qayb gelaya marka waa dad noocee ah?
Waa Soomaali walaal, waa Soomaali kusoo bandhigaysa sooyinka afkooda hooyo ee Soomaaliyeed, lahjaduu doona xataa ha noqdo, ama afay ama mataqaanaa dhinaca bara oo kale. Waxaa la doonayaa in lasoo dib aan usoo mataqaanaa mar dambe usoo milicsano muhiimadda ay lahaan jireen maansooyinka ay lahaayeen, sida inay maansooyinku ahaan jireen meesha laysku wareysto ama in laysku maansooyin gudahood laysku wareysan jiray, hadday nabadda noqoto, hadday mataqaanaa colaadda in la fogeeyo kale noqoto, wax dadka isu soo dhaweeya, barnaamij dadka isu soo dhaweeya ayaan doonaynaa walahi inuu hirgalo.
Waa gartay. Markaan ka hadlayno dadka ka qayb qaadanayoo kale, dhalinyaradoo kale iyo dadkii waaweyn oo kale, gabdhaha yararka ma loo ogolaya waxaa soo dhig, mase dad gooniya la rabaa inay ka qayb qaataan oo keliya?
May walaal, waxaa la rabaa wax alla wixii maanso tirin kara, qof alla qofkii maanso tirin kara, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama mataqaanaa macalin ha noqdo ama arday ha noqdo, qof alla qofkii Soomaaliyeed ee maanso tirin kara waa Meel ay kusoo bandhigi karaan maansooyinkooda.
Waa gartay. Dadka aan aqoon aaladan websiteyada ama social mediaha oo kale, xaggee kusoo bandhigi karaan fikradooda?
Waa su-aal aada u wanaagsan taas. Waxaan doonaynaa mustaqbalka, insha Allah, barnaamijkani markuu si wanaagsan usii socdo, inaan xiriir la sameyno sida radioyadoo kale, radiogiin oo kale, Radio Banaadir oo kale ama telefishinadoo kale, kuwa laftooda inaan la shaqeyno oo aan barnaamijyo tartano oo kale la sameyno, si aan fursad u siino dadka aad sheegaysid ee aan internetka isticmaali karayn ama aan haysaninba meelo ay iyaga laftoodu ay maansooyinkooda kusoo bandhigaan, radio oo kale noqon karta, insha Allah.
Waa gartay. Alfanaan Armaanta, maxay tahay sababta kusoo beegtay hadda in la qabto tartamada noocan oo kale ah?
Wala, horta barnaamijkan waa fikir in badan laga soo shaqaynayey. Annaguna ugumaanaan horeynin barnaamij maansooyinka in mar dambe dib loogu soo kordhiyo ummadda Soomaaliyeed. Marka wax xilligan aan ku oran karo muhiimaddaas ayay leedahay ma jirto. Waa waqti badan baa laga soo shaqaynayey. Barta bulshada ee Hoyga Maansada haddaad booqatid, waa meel sawirro wanaagsan, maansooyin lagu keydiyey oo lasoo ururiyey, wakti badan barnaamij laga soo shaqaynayay. Iminka fursadda iyo waktigun baa noo saamaxay, walaa, inaan iminka soo bandhigno.
Waa gartay. Marka waxaa idinka taageerayaa nagu maqaala UNDP, ma jirtaa?
Sax ah.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, marka maxaad is leedahay waa laga faa'iidayaa barnaamijka noociisa?
Walaa, horta Soomaali waxaa lagu yaqaanay murti iyo madadaalo. Murtidaas iyo madadaaladaas oo dhinaca kasta xagga bulshada hadday noqoto looga isticmaali jiray, waxbarasho hadday noqoto, siyaasad iyo xalin mataqaana khilaafka siyaasadda ummadda ka dhex, adigu meelo badan ayaa looga faa'iidi karaa. Marka kolley waa wax wanaagsan oo maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ummad suugaanta jecel ay ahaan jirtay, iminkana dee sida muuqatada tiyaatarkiioo lasoo habeeyey oo kale iyo aan moodo xataa fankii Soomaaliyeed inuu dib sida wanaagga loogu isticmaalayo, annaguna inaan mataqaana fikirkan oo kale kula jaan qaadno ay nala haboonaatay.
Waa gartay. Haddii aan sii raacsado, mudane, qofka guulaystoo kale muxuu abaalmarin u helayaa?
Arrimahaas waa arrimo aan imika ka shaqayn doono. Waxaa laga yaabaa maal in la guddoonsiiyo. Waxaan xataa la hadalay mataqaanaa hay'ado, yaan odhan shirkado Soomaaliyeed oo sida banking systemka oo kale ama telecommunicationka, oo intooda badan iyagoo ummadooda waxbarasho iyo wax kasta ku taageera. Iyaga laftooda waxay dhaheen waan taageeraynaa barnaamijkan haddii ay noqoto dee abaalmarina. Iyaga laftooda waxay dhahdeen abaalmarintaasaan idinkala qayb qaadan doonaa, insha Allah.